Soomaali nin waxaa jira la yidhahda Richard Corfield. Waxaa dhahaan jiray gumaystayaasha gabanayaasha, wuxuu joogi jiray meel la yidhahda Somaliland. Waxaa la yidhi, "Soomaali maxaa lagu kasayaa?" Wuxuu yidhi saddex shay, saddex shay. Qoraalkuu sameeyey. Horta wuxuu yidhi waa muslimiin. Waa jirta, Soomaali waa muslimiin. Adi Soomaali midkaan dukanaynin oo khamriga markuu ku cabaayo agtiisa adoo joogo, nabiga wax ka sheeg ama diinta wax ka sheeg, toori hadduu hayo shan buu kusin, salaadna ma dukan ogow kii asaga. Hadda kuwa salaad dukana maxay samaynayeen waay. Alxamdulilah, qur-aankana ma aragtay aad bay u xafida. Tan labaad waxaa la yidhi Soomaali waa geelley. Soomaali waa geelley. Ciddan waa geelley umale, soo geelley ma haahe. Tan saddexaad wuxuu yidhi Soomaali cilladda ay leedahay waxaa waaye qabiil, qabiil reer heblow, qabiilkii haddina basal sii ah, qubku aad qaadi, ku kala soo booda, kii kalaad qaadi, ilaa way faraha istabtaan. Marka gobolka gobol qabiil kelixaan laga dhigin, inta ku dhex nooleedaano ha u shaqeeyo. So saas ma wuu barakoobayaa. Qoyskan waxaan ogahay inay yihiin qoys Soomaali nadiif oo saafi ah. Insha Allah, Allah in barakeeyo gobolka, degmadana Allah in barakeeyo.
Gurre Dhamaale zone ma dhici karta hadday nabadgelyo jirin, ma dhici karta. Maanta waxaa mashquul lagu aan lahay ama col ama buuq ama nidaamo kale. Marka annagoo Ilaahay geyna ku shukrinayna, mahad weyn baan u celinaynaa prime ministerka iyo madaxtooyada garinkaas shanaad. Sida nabadgelyo aan ka shaqayna, horumar aan ka shaqayna, waddan kastana dhaqaalahan ka hagaajina. Ugu dambayntii, maadaama waddankan aan joogno, waddankan annagana siyaasaan ku jirnaa, sooma? Adee halka haddaad joogtid ama Kenyaan baa tah ama saaxiibatul Kenyaan baa tah, sooma?
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo diinteenna suuban, balse ma haleeli weyday tegitaanka malcaamadda ama ma joogta qurbaha? Taas xalkeeda waxaa kuu keenay markaska Ibnu Cabaas Online Teaching Qur-aan, kaasoo ku baraya Qur-aanka iyo diinteenna suuban. Meel kasta oo dunida ka joogtid, waxa uu bixiyaa markasku barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada, barashada shareecada Islaamka sida axaadiista rasuulka, fiqiga iyo wixii la mid a. Haddaba waxaad kala soo xidhiidhi kartaa markaska taleefon nambarka ah 0634547320. Ka baro Qur-aanka Kariimka dugsiga Ibnu Cabaas adiga oo baradaada jooga.
Junet, who is the minority leader, the deputy ambassador of the Federal Republic of Ethiopia, the Honorable Member of Parliament for Lagdera, the Honorable Abdulkadir, the Honorable Member of Parliament for Lafey, the Honorable Mohamed Khair, the Honorable Weytan, MP Mandera East, all protocol observed. Anigoo waa ku faraxsanaha maanta anigoo xafladan ka mid ah. Run ahaantii Soomaalida taarikh dheer bay leedahay, waddan kastana taarikh dheer buu leh, adduunkuna taarikh dheer buu leh. Waxaan u malaynaa Soomaalida wakhtigii hore oo Yurubka uuna kala qaybinin, dadka guuraayada oo adduunka yaan ka mid ahayn. Afrikaanka marka la xisaabana waxaan ka nahnay beesha saddexaad. Kolley waa garanaysaan oo u malaynaa. Afrikaanka waxaa ugu badan qolada la dhahaa Ormo. Annaga hadda beesha labaad iyo beesha saddexaad inaan ka nahni waa lagu tartamaya qolada la dhahaa Fulani of Nigeria, Hausa. Marka waa fahmi kartiin qiimaha iyo sharafta Soomaalida ay ka leedahay continent Africa. Ee markiina la kala qaybiyo, wadamana la dhex geeyey, waxaa la dhihi jiray shan geesood. Shan geesoodka waa garanaysaan aan umalayn. Shan geesoodka hadda waa laga soo tagay, hadda lix geesoodka ay joogtaa. Lix geesoodka kan kaloo lixaad maxaa waaye? Waa diaspora. Diaspora idinkaa ka mid ah maanta. Haddii tii aas gadaal u soo celisid, aniga Madheer aan ku soo koray horta, anigii Juneed. Maanta horta waxaan ku faraxsana Sheekh Nuux adeerkay, Xaaji Ismaaciil. Annaga waxaan haynay dariiqada waxa la dhahaa jiri Dariiqada laba qaybood ay ahayd. Kuwana way adeegi jireen, kutaabaha ay qaadi jireen, kuwana waaba dariiqadii ay fadhiyeen. Marka dariiqada ducadeedu waa arkaysa Junayd, adeerkay Sheekh Nuux iyo Junayd, ducadii Madheera laga soo siiyey ilaa waxay ka radiyey Migori. Migori wuu degay. Maanta adduunku waa la yaab. Maanta waxaa dhici karta inuu ku hadli karaa af Soomaali isagoo jabsan aan hadda maqlaay, af Carabiga xooga hor uu garan karaa. Hadda maadaama qolo badan oo Amxaartana uu laleeyahay xariir dheer, haddana waxaan filaya inuu qayb oo Amxaartana ku hadlaya, Afjallona waaba afkiisii hadda. Marka waa loo yaabaa qolo kale oo ciddaan ka mid ah oo af Chinese ku hadlaa ay karaan le qayb baan ku leenahay in la arko sooma. Marka aniga waa Mandheera baan ku dhashay, qaybtaasaan ka mid ahaynay, Wajeer baan ka istaagay. Haddana Wajeer baan ah. Anigana meeshiidaan degay, si fiican u degay, kolley baa ka warhaysan umalayn. Laakiin meesha laga yimaado Mandheera waxaa la dhihi jiray, adeeryaasha aan garanaya, Mandheera ininba maskaxdiisa la dhihi jiray. Waqti Soomaalida waxbaa isku xantaanaa jira. Hadda tii arkaa waa arkaysiin sooma, waxaa la dhihi jiray Mandheera iyo ininba maskaxdiisa. Macnaha waxaa waaye Ilaahay nin kastaba wax buu siiyey, laakiin waxaan ugu duwanaa qaybaha kale ama xoolaha ama wax kale, maskaxdu Ilaahay sii inaad isku anfacantid. Marka tiideedna waa shaqaynaysaan arkaynaa. Marka waxaan rabaa inaan horta aan ka qayb noqdo oon mahad weyn u celiya. Adduunka hadday jirin nabadgelyo, hadday jirin midnimo, horumar lama helayo. Waa ogsoontiin aan u malayn. Annaga Soomaaliya haddaan aan taarikh dheer baan leenahay. Ana caasimaddan waxaan imaaday waqtigu u horreeyey 1983 yaan soo maray, lugta u horreeyey. Haddaa xisaab aan ku noqdo waktigii usugahay oon jid ku soo marnay iyo maanta, adduun badan baa isbedelay. Soomaalida annaka haddaan nahnay, qabiilka ceeb ma ah, diinta ay ka mid tahay odayaasha, yaa ayuha annaas innaa khalaqnaakum min dakarin unthaa wajacalnaakum. Laakiin annaka tiideed ma isticmaalna hadda, qaybo kalaa noo horumar. Marka Soomaaliya ee adduunka hadduu isbedelay, xaduudkii beenbeen tahay oo Yurub dhigeen waa u dhimahaya. Maanta lama filaynin, waa taarikh, with due respect, waa la garanaya. Nin Oromiyana prime minister Ethiopia ka noqona nin filaya ma jirin. Waa ogsantihiin somo, waa runaantii marka laga hadlo. Laakiin maanta way tahay, maanta nin filaya ma jirin taariikh ah wiil Soomaali ah oo asagoo ducadii Sheekh Nuux wata yaa Migori tagay, salka dhigtay, xildhibaan ka noqday, ka soo tagay, baarlamaanka imaaday, madax ka noqday. Waa wax xagga Ilaahay ka socda waaya. Adiga Soomaalida ah benefitka adduunku u socdaa. Mahad weyn waxaan rabaa inaan u celiyo Prime Ministerga, the Prime Minister. I want to sincerely thank the Prime Minister of the Federal Republic of Ethiopia, His Excellency Abiy, for showing true leadership, true Pan-Africanism, true resilience in accepting and embracing unity, peace, tranquility, and development. And that is what the African continent is yearning for. I also want to thank President Mustafa. That region has a very unique history for stabilizing, for bringing about unity, for bringing about cohesion, and that cohesion is what is contributed today to the birth of the Gurre Damale zone. I hope I'm right with the protocol. Macnaha taas maxaan leeyahay, hadday nabadgelyadaas jirin, ismaqalka uu jirin, maanta suurtagal ma noqoteen inaan ka qayb galna dabaaldegga zonekan cusub oo lagu magacaabay Gurre Dhamaale zone. Ma dhici karta hadday nabadgelyo jirin, ma dhici karta. Maanta waxaa mashquul lagu aan lahay ama col ama buuq ama nidaamo kale. Marka annagoo Ilaahay geyna ku shukrinayna, mahad weyn baan u celinaynaa Prime Ministerka iyo madaxtooyada garinkaas shanaad sida wanaagsan oo horumarka leh oo midnimada leh oo nabadgelyada leh oo ay ku maamulahayaan. Taana dan weyn baa noogu jirto, maxaa yeelay Afrikaanka waxaan raadinaynaa wax la dhahaa a borderless, seamless African continent, and in particular the Horn of Africa. Afrikaan oo waxa kilix u xiriiriyay ay tahay meel aan xaduud lahayn oo nin kastaba dhalashadiisu uu sito, meeshuu ku imaadana oo garanaya, loona ogol yahay inuu ku noolaado, ku ganacsado, horena u socdo. Mid aan raadinayna taas waaye.
Tiideedna ma dhici karto hadday nabadgelyo jirin. Marka taa mahad weyn baan u celinaynaa. Your Excellency the Deputy Ambassador, pass our regards. We appreciate you. We appreciate what is going on in the region. There is something called in Ethiopia, the Deputy Ambassador, I am told there is something called the Safaricom effects. Safaricom effect, ana waa fahdin shirkadda weyn oo telefoonka Safaricom. Halkaa tuulo kasta haddaad tagtid, nin Kenyaan ah badin waxay u badan yihiin Soomaalida iyo dad kale yaa sita qardaas oo tuulo kastaba amaba ku leh agents amaba raadinaya. Ma dhici kari lahayd taas hadday nabadgelyo jirin? Ma dhici kari lahayd Soomaaliya? Haddii gabdhihii waa aamusteen maanta, aniga iyo ninkan kale waxaan u barannay wiilishaan, waxaan u barannay meesha aan tagno, meesha wiilishaan yar hadda ay siyaasada ah meesha ay tagaan qayb badan bay ka dhaxlaan. Marka Junaid, maadaama oo adigana aas odaygii Kenyaanka, Ilaahayna uu kuu maceeyey qaybtaas, taana waxaan imalaynaa waa xag Ilaahay ka imaaday. Maanta arrintan soo baxday laba jid bay ku dhaqaaman kartaa. Mid maxay wax kastana xag Ilaahay ka imaadaan. Maanta cid waa luusu keeni, laakiin meel cidoo kale leedaa maaha, Soomaalida dhan baa ku nool, laakiin dad baa lagu magacaabay madaxna ka noqon doono. Ana Junayd baan u sheegay ilmahan adeer u ah, maxay talku waa garanaysa, waa la firaarsan yahay, yaa qaybtiidaa degan. Xalay markaan u sheegay xafladan aan ka soo qayb gala, waxay dhaheen, "War shahaadadaas aan sidinaa eh, ninkaa saaxiibtiin oo Junayd nooga sheeg inaan shaqo ka helna." Waanu u sheegay meesha ay joogaan, waa maqlaya, waa gudbi fariintaas. Ayagoo shanna oo ka soo baxeen Jigjiga University yaa dhaheen shaqo nooga raadi. Maxay talka sidaasaa la iskugu dhex jira, adeeraanu ah, walaalyaalayaa dhaleen. Tan kale, adduunka hadduu isbedelay, dhaqaalana uu yahay wax dadka dhan xiriirinaya, wasiirka maaliyadda yaa waa Ethiopia, ya waa garanaysiin sooma? Soo nin beeshiya maaha, soo nin Soomaali maaha. Kalsooni weyn ay tusaysaa wax adduunka xiriirinayna taas waaye. Waxaan asagana mahad u celinaynaa Soomaalida. Run ahaantii meeshii tagaan way ka muuqdaan, waa sida sheegay walaalkay weytaan, laakiin taa waxay hurayn haddana meesha aad joogto ka muuqo, waddanka dhalashada hataa u shaqeey, laakiin waxay dadka xiriirinayaan xiriiri. Soomaaliyey, maadaama aan joogno is arkahayna, qaybo nin kastaba uu ka xishoonayaa jira. Walaalyaalahan jiiraanka wixii ka dhacay waa fahansantihiin sooma? Wixii ka dhacay waa fahansantihiin. Waxaa keenay ismaqal la'aan, isla wala tashi la'aan. Haddii la tashto, haddii wala heshiis dhaca, haddii nin kastaba la qadariya, Soomaali waa horumari. Soomaali adduunka meel kasta ay joogto. Hadda mid aan lahay tan lixaad waa diaspora, meel ay joogin ma laha. Laakiin maxaa cunahaya welito? Annaka ree hebel, aniga kan ah. Hadda maanta Ingiriiska haddaa tagtid, xarbinta u horreeya dhexdooda ay ka socotaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم walaalayaal. Marka waad mahadsantihiin kulligiinba. Nimankan xildhibaaniinta hadalkii iga boobay, hadalkii ay boobeen, wax ay rabeenba ma leh. Alxamdulilah, meesha waxaan isugu nimaadnay mahadnoq. Marka waxaa maaragtay mahad leh Ilaahay oo meeshaan isugu kan keenay. Asaga ayaa haddana maxaa la yidhahdaa ito mahad iyo shukriba leh oo na siiyey gobolka cusub iyo degmada cusub. Gobolka la yidhaahda Guraadhamoole iyo degmada Xagarmoqor, soo saa maha? Marka walaalayaal, waxaan mahad u noqaynaa walaalkeen Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha Kilinka Shanaad. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Walaalayaal, nimankan waxay ka soo jeedaan national government. Ayaga waxay xildhibaaniin ka yihiin dowladda sare. Idinka federal baa dhahdaan, anigana waxaan dhahnaa national. Aniga laakiin waxaan madax u ahay dowlad goboleed la yidhahdo Wajeer County. Haddana waxaa isoo doortay, guddoomiye isoo doortay 46da kale oo gabanayaasha oo ayagana gabanayaalka ee dowlad goboleedka.
Kala duwan. Marka waxaan aaminsanahay anigu nidaamkan dowlad goboleed oo degmadan hadda laga sameeyey, haddana laga sii sameeyey, I mean, gobolka laga sameeyey oo haddana degmada cusub laga sameeyey, mar walba dowladda markii la dejiyo oo hoos la geeyo oo la geeyo region sida hadda maarad kilinka, haddana la sii geeyo gobol, haddana la sii geeyo degma oo tuulo la sii geeyo, nidaamka loo dejinaa dowladda habtan kan ugu maamul xumaada hadduu noqdo ayaa ka wanaagsan dowladda inay kor kelixa ay joogto. Marka devolution, Your Excellency the Ambassador, what I'm telling them is the worst devolved system is better than the most centralized system. Marka horumarka intii lasii dejinaya dowladda ayuu dadka usii dhowaanaya. Marka aad baan ugu faraxsannahay gobolka iyo degmada. Abiy Axmed waxaan ugu mahadnoqaynaa waxyaabaha uu furfuray ama liberalizationka uu ku sameeyey in ay ka mid tahay jiritaanka qabiilka amse qurumaadka, the liberalization of ethnic identity. Waxaad ogolaaday qofki inuu noqon kara Soomaali haddana Ethiopian. Waagii hore waxaa la soo maray Etoobiya wakti iska dhaaf Soomaalida eh, Oromada naftinkeeda haddii dowladda jaga inay ka gaarta ay noqoto inay sheeganayso cid kale. Waa dogsoontii waxaan ka hadlaya, ma jirtaa mise ma jirto? Laakiin hadda adigoo Soomaalinimada ku faanayso haddana Etoobiyanimada ku faanaysa waa nimca. Waxaa nimce haddana inaan isoo safri karno. Mar waxaa jirtay qofka Itoobiyaanka hadduuba Kenya u soo gudbo, markuu noqdo waxaad suganaya xerag ma tahay isba. Hadda laakiin waan safarnaa, waana la soo dhoweeyaa. Waad soo safartaan Etoobiyaan, waan soo dhoweynaa, waan isdhex marnaa. Addis markaan tago dhalinyarta igu soo dhoweyso waa isku jur kuwa Etoobiyaan eh iyo kuwa Kenyaan oo Safaricom maaragtay awgeed meesha u aaday. Alxamdulilah. Marka annaga kulligayna Etoobiya waxaa naga jira dad iyo dal. Aniga hadda waxaa lagu xisaabayaa intay suufta ka bilaabato, laakiin waxaan walaalkay Junad u sheegayay qaraabadaydu waxay jiraan ilaa meel la yidhahdo Cobasho. Cobasho waad garanaysaan soo ma? Iyo Baabilla. Baabilla ma kasaysaan? Baabilla, Baabilla haddaad tagtaan, Soomaali waxaa la yidhahda fiqi reerkiisa kama janno tagee, qoyska hoose ayaa maaragtay meeshiida degan. Kuwa haddee dacwada ay gaarin oo Sidaamoo joogana waaba la sheegay. Soo saas ma. Marka in la isdhex qaadi karo oo la isbaran karo oo becmustur la samayn karo waa maaragtay Ilahan ku shukrinayna, alxamdulilah. Walaalkeen Mustafa, horta ani Mustafa saaxiibana waan nahay, derisna waan nahaynay, jaar baan nahayn dhowr sane markuu Kenya ka shaqaynayay oo u shaqaynaya UN. Waxyaabaha aad mahad ku leeyahay waxaa weeyaan, horta waa nin aaminsan xaquuqda aadmiga. Madaxtinimada ugu muhiimsan waxaa weeyaan dadka inay xur yihiin oo ay dowladda cayn karaan, eedeyn karaan, waxay rabaan ay ka sheegi karaan. Annaga Kenyaanka marba intaad jago qaadin waad fiican tahay, marba haddaad mas-uul qaaddo wixii lagaa sheegaya adi control kuma lihid. Marka iyadoo sida tahay haddina dadkii la laaya ma aha.
Marka xurnimadaasi ayaa wax weyn ah. Waxaan kusoo gabagabaynaa laba shay. Ninkan la yidhaahda Juneed Sheekh Nuux Moxamed, Soomaalida waxay un aragtaa un ninkuu MP ahoo maaragtay Jalwo laga soo dhex doortayoo Raila ugu buuqa. Waxa aad iin haya Soomaaliyey, haddaad og tihiin, waxaan u malayn sujuudka ugu ducayn lahaydeen habeen walba. Kenya ayaan dhootay markii kala tegi gaartay oo la khoofay, waxaa lagu baxsaday, Ilaahana bixiye, in ODM iyo Raila ay oggolaadaan in ay dowladda Ruto wax ku darsadaan, in la oggolaysiiyo Raila in uu Ruto wax ku darsado. Ma fududeen, ma sahlaneen. Annaga hadda waxaan leenahay dowlado baan nahay, gobollo baan xukunnaa. Haddii centerkan uu burburo, 5000, 60,000 oo shaqaalaha ah bishoo mishaar ma siin karno. Nidaamka ay dowladdu ku dhisantay waxaa weeyaan in canshuurta badideed lagu aruuriyo dhexbartanka oo gobollihii loo qaybiyo. Haddii centadaba hadday dunto, maxaad haysaa? Waxaad haysidba ma leh. Marka Raila, inkastoo annagoo badan aan riixayne.
Marka anagay ciddaan ama ha noqoto Ethiopia ama ha noqoto Kenya, waa un deris baan ahnay, waa isla degannahay. Marka hadda laakiin kistoo xaggaad nagu yar dhaafteen moogta. Anaga meeshaan haddaan MPI garabka yargelin jirnay, maanta idinkana gobolaas ba tagteen, garabka waa hadda waa ka weynaateenba. Marka khayr Allah ay sii noo yaro turbal, anaga waa turayne. Marka waxaan ka rabnaa idinkana meeshaas haddaad naga yara korraysiin kistoo bal cidda ha loo yara teetee kistoo ha loo turo iyadana bal gobolkoo saa camal balaan insha Allahu anagana meesha waan imaadi doonaa. Madaxweynahana mahad baan aad aan u celinaynaa, maxaa yeele khayr Allah siiya. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale, Ilaahygii meeshaan iskugu keenkeenay anagoo caafimaad qabna, alxamdulilah. Waxaa kaloo mahad u celinaa, alxamdulilah, dadkii martida annagaan ka mid aan ahnay oo xafladan markii ninkaanaas meeshaan arkaysin agtaa in taagan, horta nin yar maa naftiis ya sheekh, khayr Allah ku sii, nin libiixaas dhashay, Ilaahay kuu barakee. Khaas ahaan ciddaana waxaan leeyahay ninkan meel kastoo joogtiin horta inta loo soo duceeyo, maxaa yeelay ninka ragga eh markii xilka la siiye waa intaas meeshaa joogaas ka muuqda, soo ma? Ninkan waxaan u malaynaa soo xarbinaf badan mara waa aragteen. Marka khayr Allah siiya, nin jalwadaas kursi noogu soo dhexqaado oo meeshaan keen, horta nin yar maaha. Marka haddana alxamdulilah cidda waaba ujeediinba waa kistoo ani ma aqaana, ma dhaqankaa kale eh ma dhaqankeennaaba kale ma aqaana. Farax cidda kama muuqata maanta, ma aqaana cid idil oo gobol iyo degmo isku qaadatay. Annaga maanta tuuladoo yar haddaa heli lehne meeshaan dhagaha la qabsan lahay maanta. Alalaaska iyo qaylada iyo muusiga dhacana ma aqaan, ma culummada aan ku yar badan ma aqaanee. Cid waa shucuurteeda waa yar hooseysaa maanta, ma aqaan aniga. Ana meesha waxaan sugayay gurbaanta dhici iyo alalaaska iyo qaylada meesha inta la fadhini waa dhagaha la qabsado. Marka khayr Allah in siiya. Annaga ciddaa marti nagumaanahin ku lahay Juneedada asaga jalwaasi, ana kuwaas maanahin, maxaa yeele ciddaan kuraadaan ku xisaabtamahayna kursigoo Mandheera East la dhah qayb ayay ka tahay, dadka lagala tashta ayay ka mid yihiin. Maasha Allah, khayr Allah sii. Weligoodna waktigii kursigaad la bilaabay ilaa hadda dhexdooda annakii ayaka meel ma kala marin. Marka MP-gaas kuraad usoo rideen khaasatanna waa fadhiyaa, asaga afkiisa ku hadli doo, laakiin anigana ciddaas baa matalaa. Marka taasna mahad baan inkaga celinayaa, khayr Allah in siiya.
Marka ragga hore loo sheegay oo wasiirka xagga cid u joogaas ka midaas yahay, ninkaana nin yar ma asaga oo meeshaan iska xarbinaya. Safiirka hadda meesha fadhiya naftiisa ninka keena asaga waa. Marka cidda nin kastaba meesheeda kaalinteeda waa qaadanay. Marka khayr Allah in siiya. Marka annagana waxaan soo dhowaynaynaa oon maanta xafladan aan ugu imaadnay faraxan intaan inkala qayb qaadanna, maxaa yeele anagii ciddaan isku mid baan ahnay. Aniga horta ciddaan ka soo jeedo waxaa la cid Murlo, Weytaan, Jidla. Xagga waa isla degantihiin aan u malaynaa. Marka anagii ciddaan ama ha noqoto Ethiopia ama ha noqoto Kenya, waa un deris baan ahnay, waa isla degannahay. Marka hadda laakiin kastoo xaggaad nagu yar dhaafteen moogta. Anaga meeshaan haddaan MPI garabka yargelin jirnay, maanta idinkana gobolaas ba tagteen, garabka waa hadda waa ka weynaateenba. Marka khayr Allah ay sii noo yaro turbal, anaga waa turayne. Marka waxaan ka rabnaa idinkana meeshaas haddaad naga yara korraysiin kastoo bal cidda ha loo yara teeteeye kastoo ha loo turo iyadana bal gobolkoo saa camal ballaan insha Allahu anagana meesha waan imaadi doonaa. Madaxweynahana mahad baan aad aan u celinaynaa, maxaa yeele khayr Allah siiya. Markuu asaga xilka uu qaatay madaxweyne Mustafa, anaga wax badan baan inta ku martiqaadnay, aan la kulannay Soomaalida. Hadda khayr Allah siiyey, siduu xagga asaga hadda madaxtinimadaas u qaatay si fiican baa loo taxgeliyaa. Waa arkahaysin shaqada badan oo uu wada maanta, tan baa ka mid eh gobolkan iyo degmayaasha faraha badan oo lasoo saari haya. Maxaa yeelay dadku waxaa lagu aqoonsadaa degmo iyo gobol. Marka khayr Allah siiya, asagana mahad baan u celinaynaa. Marka khaasatan dowladda Itoobiyana mahad baan u celinaynaa, maxaa yeelay anaga Soomaali haddaan ahnay si fiican baa noogala taxageliyaa. Khayr Allah siiya. Horta Soomaali meel kasta oy joogto way ka muuqataa. Hadda maanta waddankaa naftiisa waa waddan gaala lagu magacdhabo waa, laakiin haddaa aragtiin dhaqanka ama diinta muslimka sida xurnimada loo siiyey meel kastoo meel kaloo loo sii ma jirta. Marka meel kastoon joogno khayr Allah sii dadka madaxdayna ee meel kasta way ka muuqdaan xuquuqdeen iyo culturega Soomaalida waa si fiican baa loogi kala. Maanta u jeedin xurnimo intaan ka weyn ma leh waddan kale, anagoo ku dabaaldegayna waddan kale dhexdiis intaasaa wax weyne sooma. Marka dowladda Kenya ayagana ugu mahad celinaynaa, khayr Allah siiya. Marka aniga warkin kuma sii badinaya.
Meesha ka hadlayna laga daba hadli karin baan yar dareemaya ama mas-uul Kenya ka soo maray. Haddaan sii wado, madaxweynaha deegaanka ama madaxweynaha annaga, nin cadcad oo aad hadalkiisa u inkaaran yahay oo aftahna baa lagu tilmaamaa ku naqaani, laakiin maanta waxay caddaatay xaggan inuu kala tegay baa kartida dhalashada iyadoo meesheeda tahay hadalkaa iyo waa maaragtay furfurnaanta intaa leeg inuu Kenya dhowrkii sane uu joogay kala tegay baa ay caddaatay. Marka raggaas meeshay ka hadleen inaan ka hadlaa aad munaasib ilmahan isleeyahay. Intaa raalli baad ka ahanaysa waxaan biyo. Intaa kadib, marka hore waxgaradka, culimada, ugaasyada, dhallinyarada, ganacsatada, aabbayowga iyo gabdhaha, dadka sharafta leh ee xafladdan ka soo qayb galay, qof walba mansabkuu joogay iyo magacuu joogaan ku salaamaya. Ilaahay baa qadaray subxaana Allah watacaala maanta inaan isugu nimaadno xafladdan quruxda badan. Run ahaantii lama dhihi karo dad shacab ah baa soo agaasimay brotokoolkan iyo nidaamkan iyo mas-uuliyadda inta leeg, deganaanshaha inta leeg inay dad isugu yimaadaan. Dad shacab baa soo abaabulay lama dhihi karo. Nidaam dowladeed oo kala dambeyn leh oo qorshe fiican ay ka muuqataan meesha ka baran karaa. Marka taa waan idinka mahad celinayaa marka koowaad iyo marka labaadba. Intaa kadib, mas-uuliyiinta sharafta leh madragan maanta fadhida ama golahan fadhido, magacooda iyo masabkoodaan iyagana ku salaamayaa. Mas-uuliyiinta governaha gobolka Wajeer ugu horeeyo Mudane Jiir, Xildhibaan Juneyd, safaaradda Kenya, xildhibaanada kale sharafta leh, nin walba mansabkuu yahay baan ku salaamayaa. Salaan kadib, waxaan u malayn xildhibaanadu way ka warbixiyeen dalka Kenya iyo qiimaha uu leeyahay iyo gobolkan iyo ujeeddada iyo faa'iidada uu ummadda Soomaalida soo kordhinaya. Meel kasta ay joogaan aad bay uga faahfaahiyeen. Anigu laakiin maadaama Etoobiya ka imid, keliya waxaan u imid inaan idiin hambalyeeyo, farxadda idinkala qayb galo, idinla wadaaga dareenka aad muujinaysaan in aan nahay dadkii innaguna xagga idinku matelay. Taasaan idinku imid. Mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay. Intaa markaan ka gudubno, run ahaantii qaab dhismeedkan cusub ee ku soo biiray dalka Etoobiya, deegaanka Soomaalida gaar ahaan, Afar gobol, 24 maamul magaalo iyo 14 degmo iyaa hal mar la ansixiyey kalfadhiga ugu dambeeyey ee golaha baarlamaanka deegaanka bishan dhamaa, bishan bilowgeedii ahaa. Arrintaas ma ahayn arrin ku timid qaylo, sawaxan, gogoldhig iyo cagajugleyn mid kumaynan. Waxay ku timid arrin laga baaraandegay oo dadka waxgaradka ah ee dalka hogaaminaya ay ka baaraandegeen baahida shacabka, adeega, amniga, xuduudaha, wada noolaanshaha iyo wax wada qaybsiga iyo cadaaladda, iyadoo dhinac walba laga eegayo ayaa waxaa laga shuureeyey ama laga dib laisula eegay halkee ku habboon qaab dhismeed inaan dalka kusoo kordhino. Taa iyadoo laga duulayo, waxaa suuro gashay meel kasta ama degmo u qalantay ama gobol u qalantay in loo garto wixii ay xaq u laheyd ee 30-kaa sane ee lasoo dhaafay aana fursad loo helin in la hirgeliyo baa lagu dhiiraday. Taa macnaheedu ma aha dhammaan wixii o dhan waa la dhammaystiray. Meelo badan oo u qalma laakiin aanan helin baa dhici karta ama jirto. Taasna waxaa suuragal ah fadhiyada ku-xigay iyo fagaarayaasha kale in laga garaabo, fursaddeedana la helo, ama dhaqaale ha noqoto ama kanshaha iyo waqtiga ku habboonaashaha ha noqotee. Ma aha waxii laga booday ama aan la garanin wax maan looga booday, laakiin waa wax jidka ku jira, sida ay kuwanba 7dii sane ee soo dhaafay dariiqa ugu jira in la isla eegahay baa meelaha dhimanna lagu soo dhaweynaya. Arrintaas run ahaantii waxay ahayd arrin iska adag in lagu dhiirado xilligan dhaqaale ahaan iyo waqtiga lagu jira sixir bararku uu waddanka ka jiro. Laakiin madaxweynaha deegaanka ee hogaaminaya hadda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe, waxaan isleeyahay wuxuu ku dhiiraday nidaam cadaalada. Dad badan oo 30-kii sano ama 10-kii sano ugu dambeysay ba cabasho qabay, tabasho qabay, u qalmay inay ismaamul meele iska maamulaan oo amnigoodii iyo horumarkooda ka shaqaysa ay helaan, laakiin aanan lagu dhiirin oo laga ilduufay. In lagu dhiirado oo goobahaas la yidhahda wax soo kordhay, ummad Soomaaliyeed soo kordhay ha noqoto, ee maxaa diidaya inaan sameyno? Isaga, xukuumaddiisa, xisbiga talada haya iyo golaha baarlamanka aan ka midka ahaybo, arrintaas waxaan isleeyahay guul usoo hoyatay, madaxweynuhu horseed u yahay baan isleeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad isagana lagu mahad celinaya. Intaa kadib, run ahaantii dalkan Etoobiya ee hadda aan ka mid nahay, waxaan u malayn Soomaalida meesha fadhido, gees walba Soomaalida joogta, Kenya iyo Soomaaliya, Etoobiya intaba marti sharafteedii iyo ogaasyadeedii waxgaradkeeda lagu casuumay. 30-kii sane ee ka horreysay isbeddelka, deegaankan wuxuu ahaa deegaan xarun dagaal ama goob dagaala, goobta cati buu iska ahaa deegaanka Soomaalida, ha ugu daraato 10-kii sane ee ugu dambeysay. Laakiin Ilaahay fadligiisa, 7dii sane ee isbeddelka ka dambeysay, deegaankan, maadaama xildhibaanada kale ee walaalahay ee dalka Kenya ka soo jeeda ay dee ka warbixiyeen waxqabadkoodii iyo dowladda wanaagga ee dalkan Kenya iyo madaxweynahooda, annaguna inaan yar bidhaamino maadaama aan idinla joogo waa laga maarmaan. 7dii sane ee ugu dambeysay deegaankan Kililka Shanaad xasilooni badan baa ka dhacday, horumar badan baa laga sameeyey. Annagu markaan golaha baarlamaanka imaanaynay, wax calaamad dowladeeda oo goobaha nalaga soo doortay iyo degmooyinka nalaga soo doortay ka jiray oo shacabka ay haysteen hal ama labaa ka jirta. Degmo dhan oo 50 sano, 60 sano jirto iyo hal iskuul lagu arkay ama hal xarun caafimaad lagu arkay. Laakiin Ilaahay fadligiisa maanta waxay maraysaa in iskari la saaro deegaanka Soomaalida degmo walba: caafimaadka xaggee ka joogtaa, waxbarashada xaggee ka joogtaa, biyaha xaggee ka taagan tahay, iskuulka xaggee ka taagan tahay, jidadka xaggee ka taagan tahay, in iskari la saaro. Hadday mid 10 qaadatay, midna 7 qaadatay, laga jafo oo la yidhahdo hal la simo deegaanka, degmooyinka hal la simo, oo nidaam qorsheen oo ballaaran loo sameeyey, horumar badanna laga qabtay bay taas aan xaqiijinay golaha anagu ka midka ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaa kadib waxaan isleeyahay gobolladan iyo qaabdhismeedka la sameeyey, mar labaad iyo mar saddexaad tabashadii shacabka xuduudaha deegaanku xuduud ballaaran buu ku yaallaa. Mooyaale agteena laga bilaabo ilaa ay xuduudka Jabuuti, deegaanka xuduud ballaaran buu ku yaallaa. Xaggana waa xuduudka dalka Soomaaliya, xaggana deegaanada kale ee walaalahana deriska Etoobiyay deriska yihiin. Intaasoo dal dadku way badanayaan, way fidayaan, horumar bay samaynayaan, amni daraa dhici karta. Taas marka si loo xakameeyo, horumarka si wax looga qabto, amniga si wax looga qabto, arrintaas deegaanku wuxuu ku dhiiraday in la ballaariyo ayadoo oonan ahayn wax carqalada oo dadka deriska lagu faragelinayo, walaalnimada iyo adeegga la wada leeyahay la wada xoojisanayo, sida deegaamada kale ay xoojisteen baan annaguna deegaankeena ku dhiiraday. Waad mahadsantihiin. Hadalkayga ugu dambeeyo, maanta waa maalin mahadnaqeed. Hal fariin baan anagu rabaa in halkan uga faaidaysto. Sida la soo sheegay, xildhibaanadu ay sheegeen, Gobollada cusub iyo degmooyinka cusub oo soo biiray waa wax Soomaalida soo biiray. Gees kasta oo Soomaaliya joogto, qurbaha joogto, gudaha joogte, waxaan idin leeyahay gogol baa idiin taallo, martigelyo iyo sooriya idiin taallo. Qof kastoo investment ka samayn karo, horumar ka samayn karo, adeeg ka qaban karo, waa gobollo dehan, biyihii iyo baadkii, daaqii iyo malabkii xoolihiiba maaragtay ka dheregsan oo qodob ah.
Maanta cabashadoodii iyo wax weydiisashadoodii ka soo jawaabtay noqotay oo maanta Ilaahay baa khaaliq ahe u magacawday gobol, gobolkaasoo la yidhahdo gobolka Guraadhaamole. Iyo marka insha Allahu tacaala Allah khaaliqaas ayaan u mahadinaynaa. Xafladda koowaad waa taas. Midda labaad, waxaa kaleetoon rabnaa inaan halkan ooga mahad celinno madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhammaan xukuumaddiisaba. Noo soo wada kordhay waa faa'iido, waa horumar, waa deganaasho. Adduunkan waxaa heer lagu gaaro waa nabadgelyada. Nabadgelyo meel haddaysan ka jirin, wax dhiba, wax faa'iida ah ma lahan. Nabadgelyada mar walbaba aan wada ilaalsanno, hadday tahay dalkan aan ku nool nahay, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay Etoobiya, mar waliba waxaa loo baahan yahay nabadgelyadu waa tiirka koowaad ee nolosha. Waxaa kaleetoon mar waliba Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna iyo kawaalidkeenba dhaafo. Martidaas sharafta badan ee odayaasha ah ee waqtigooda qaaliga ah noo soo huray mid ahayd dadka Soomaaliyeed ee kaleetana dhibkaa waynala qabeen. Marka waxaa isbeddelkaas uu ku yimid imaashihii xisbiga Barwaaqe ee uu hogaamiyo Dr. Abiy Axmed, taas ayay ku timid. Haddaysan isbeddelka uusan imaanin oo isbeddelka Barwaaqe aynan imaaninna, waxba ma ayna suurta gasheen, xukuumaddana waxba umayna suurta gasheen. Marka Ilaahay baa mahadda iskale. Dhammaantiinna marti sharaf waxaan idin leenahay soo dhowaada, noo sabra, noo dulqaata. Hadday Ilaah ayaa mahadda iska leh. Meeshan aan iskugu kulannay annagoo nabad qabnana aan nabad ku imaanay. Ilaahaygaas ayaan marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadinayaa. Intaa ka bacdi, marti sharafka, odayaasha, culimaaudiinka, ugaasyada, xildhibaanada iyo hooyooyinka, dhallinyarada, safaaradda oo safaaradda Etoobiya oo safiirkii iyo dhammaan shaqaalihii qayb ka mid ah ay ka socdaan, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay ajiibka aadna soo ajiibteen ee aad noo imaadeen mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aad baad ugu mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayr ayaan idin leeyahay. Soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaa ka bacdi, xafladani waxay tahay waa mahadnaq. Waxaan iskugu imaanay waxa weeye waa mahadnaq. Horta wax loo mahadnaqo waxa ugu horeeya Allaha khaaliqa ee na abuuray ee koonkana keenay, isagaasaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadnaqaynaa. Intaa ka bacdi, waxaan u mahadnaqaynaa oo xafladani loo qabtay dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee aan ka midka ahayn in muddo ahba reerkan maanta halkan xafladda ku qabtay ee Gurre uu ku yara qatanaa oo muddooyin badan uu cabanayay oo wax tabanayay, laakiinse dowladdii koowaad ee maanta cabashadoodii iyo wax weydiisashadoodii ka soo jawaabtay noqotay oo maanta Ilaahay baa khaaliq ahe u magacawday gobol, gobolkaasoo la yidhahdo gobolka Guraadhaamole. Iyo marka insha Allahu tacaala Allah khaaliqaas ayaan u mahadinaynaa. Xafladda koowaad waa taas. Midda labaad, waxaa kaleetoon rabnaa inaan halkan ooga mahad celinno madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhammaan xukuumaddiisaba. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhammaan xukuumaddiisaba, waayo dabcan Soomaalida deegaanka degan in badan oo ka mid ah cabashooyin badan bay tabanayeen. Weliba dadka xuduudada degan inta badan 90% aad iyo aad ayay dhibaatooyin u qabeen, ay wax badanna u tabanayeen. Tabashadooda xukuumadihii ka horreeyey wax ka jawaaba way yaraayeen, laakiin maanta Ilaahay subxaana wa tacaala isagu garansiiyey, isagaa ka jawaabay. Maanta waxaa marka halkan mahadnaqa ay tahay waa 14 degmo iyo afar gobol iyo 18 ismaamul magaalo ay xukuumadda ay ku dhawaaqday ayaan ka mid ahayn annagu. Taa awgeed marka dhammaan Gobolladaas iyo degmooyinka iyo ismaamul magaalooyinkaas oo dhanba waan u la dabaaldegaynaa, waana u hambalyaynaynaa dhammaanba shacabka deegaanadaas degan meel walbo ay degan yihiinba. Annagu ka gobol ahaan waxaa kaleeto nagu soo kordhay degmo la yidhahda Xagar Moqor oo ayadana walaalaha annaga ay degan yihiin. Ayada nafteeda aad iyo aad baan halkan oga mahadna oga hambalyaynaynaa. Waxaana leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Walaalaha kaleete ee dariska nala ah ama nala degan intuba iyagana sidoo kaleeto waxaan leenahay waxa noo soo wada kordhay waa faa'iido, waa horumar, waa deganaasho. Adduunkan waxaa heer lagu gaaro waa nabadgelyada. Nabadgelyo meel haddaysan ka jirin wax dhiba, wax faa'iida ah ma lahan. Nabadgelyada mar walbaba aan wada ilaalsanno, hadday tahay dalkan aan ku nool nahay, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay Etoobiya, mar waliba waxaa loo baahan yahay nabadgelyadu waa tiirka koowaad ee nolosha. Waxaa kaleetoon mar waliba Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna iyo kawaalidkeenba dhaafo. Martidaas sharafta badan ee odayaasha ah ee waqtigooda qaaliga ah noo soo huray, hadday hooyooyinka tahay iyo hadday odayaasha tahayba, teemkii salaada iyo waqtiga iyadoo la taagan yahay haddana halkan noo fadhiyo, waxaan idin leenahay noo sabra, noo dulqaata, raallina ahaada. Waxaa kaleetoon u hambalyanayaa, iskamayna imaanin horumarkan deegaanka Soomaalida ka jira, iskamayna imaanin. Waxay ka imaaday, waxay ahayd wax Etoobiya oo isbeddel ku yimid. Etoobiya hadduusan isbeddel ku yimid, uusan ku imaanin, dhibaatadii deegaanka ka jirta cid walba way ogeed. Halkan intaad ka baxdid nabad kuma laguma tegi jirin oo waddanka sidaad rabtay umaada mari jirin. Annagu waxaan ahayn dad dhibaatooyinkaas qayb weyn ka ahaa oo dhibaatooyin badan loo geystay, oo ayagoo nabad qabo intay halkan ka baxeen ayagoo reerooda u socda xabsiyo u galaan ka mid ahayn. Dadka Soomaaliyeed ee kaleetana dhibkaa waynala qabeen. Marka waxaa isbeddelkaas uu ku yimid imaashihii xisbiga Barwaaqe ee uu hogaamiyo Dr. Abiy Axmed, taas ayay ku timid. Haddaysan isbeddelka uusan imaanin oo isbeddelka Barwaaqe aynan imaaninna, waxba ma ayna suurta gasheen, xukuumaddana waxba umayna suurta gasheen. Marka Ilaahay baa mahadda iskale. Dhammaantiinna marti sharaf waxaan idin leenahay soo dhowaada, noo sabra, noo dulqaata. Hadday wax naga hallaabaan yaanan lanoo qabanin. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee beelaha Soomaaliyeed oo idilba meesha ku wada idil. Waxaana maanta marti noo ah halkan nala joogo rag badan oo xildhibaano ah, hadday tahay kuwa Kenya iyo hadday tahay xildhibaanka annaga ah oo isagana safar noogu yimid inuu xafladda nagala qayb qaato oo dabaaldegan qayb ka noqdo, oo isagana deegaanka ka yimid. Waxaan leenahay Xildhibaan Maxamed Shaqlane, waad ku mahadsan tahay sida aad noogu timid eed noo soo ajiibtay eed xafladdaa uga soo qayb qaadatay. Aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqaynaa adigoo safar dheer u soo galay. Walaalaheen kaleete ee uu gabanaha Wajeer iyo walaalkeen Junayd iyo dhammaan walaalaha kaleetana waxaan idin leenahay shukran wakhtigiina qaaliga eed noo soo hibayseen.
Idinkuna waad mahadsantihiin bacdadkii arrintan soo qalqaaliyey ee wax ka qabtay, ee sida hadda muxuu madaxweynaha kililka uu ka mid yahay ugu horeeyo iyo wax alla wixii uu kaalmeeyey oo la qabtayba khayr Allaha siiyo. Marka sidaa bacdigeed waxaan leenahay annagu
Ee Soomaalida gobol hadda maxaan ku dhahaa loo sameeyey ee la yidhaha Gurra Dhaamoole, haddii jaariyadeena ay maxaan ku dhahaa ay meesha hadda halkaas degan tahay. Marka sida aawadeed jaariyadaasayto muddo badan ee dulmaneed oo wax ay xaq u lahayd aanan la siinin. Ilaahay wuxuu xukmay maanta in maxaan ku dhahaa filaan meelo badan oo uu ka mid yahay Junayd Sheekh Nuux iyo saaxiibadiis. Haddee kullin hadda ma magacaa kale qaar hadda in amaan maxaan ku dhahaa magacoodan sugaya baan ka cabsanayaa. Waa Junayd, waa Aadan Kaynaan, waa Weytaan oo haddii meeshaan ka soo jeedo Madheera ka soo jeedo, iyo maxaan ku dhahaa mid ree abtigay oo maxaan ku dhahaa Lagdheera ka soo jeedo, si lii sheegay magaciisa ma aqaani, haddaas baran doonaa insha Allah. Marka sida aawadeed kulligii walaalayaal, waxaan hilmaamay governorka annaga Wajeer, Mr. Axmed Jiir. Axmed Jiir waa taqaanaan oo governor laba jeer oo governor noqday. Marka sida aawadeed waan soo dhaweynayaa, aad baan u soo dhaweynayaa. Walaalayaal, waadna sharafteen, Ilaah idin sharafo. Marka mar labaad haddana waa idiin mahadcelinayaa imaashada aad imaateen. Waxaan haddana soo dhaweynayaa Safiir ku-xigeenka dowladda Etoobiya ee halka Nairobi joogo, safiirka waa kanayto. Marka sida aawadeed waa soo dhaweynaa. We are telling welcome, welcome to this. Marka safiirkan waan soo dhaweynayaa, aad baan ugu faraxsanay imaashada u imaaday. Marka insha Allah xoogaa af Amxaarina lagu sheegayna wuu maqlaa kulleybo. Marka haddii waa inaad haddii af Soomaaliga markaad adiga waa inaad haddii af Amxaarigan ugu dardartaa oo wax maqashiisa ayaa wixii aan sheegayna xoogaa aad u tafsiirsaa. Marka sida aawadeed, walaalayaal, kulligiin waa idin martaqaadnay, waana imaateen, waana idiin mahadcelinaynaa. Intaa waxaa ii xigaa kulankan, xafladdan waxay ku saabsan tahay deegaanka la yidhaaho Etoobiya ee Soomaalida, gobol hadda maxaan ku dhahaa loo sameeyey ee la yidhaha Gurra Dhaamoole. Haddee jaariyadeena ay maxaan ku dhahaa ay meesha hadda halkaas degan tahay. Marka sida aawadeed jaariyadaasayto muddo badan ee dulmaneed oo wax ay xaq u lahayd aanan la siinin. Ilaahay wuxuu xukmay maanta in maxaan ku dhahaa sadkaas ka maqnaa la siiyo. Waana maxaan ku dhahaa aad baan u faraxsanahay. Saasaa maxaan ku dhahaa nagu qasabtay inaan halkan maxaan ku dhahaa dadkan isugu yeerno oon isugu nimaadno oon aan idiin sheegno aad ogaataan. Marka sidaa aawadeed waxaan mahad u celinaynaa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, madaxweynaheeda Mustafa Maxamed Cumar iyo dowladdiisa iyo baarlamaankiisa ayaan mahad weyn u celinaynaa. Maxaan ku dhahaa Ilaahay baa maxaan ku dhahaa waafajiyey in wakhtiganayto ay noqoto. Inkastoo maxaan ku dhahaa way soo dahdba dhihi karnee, waxaan leenahay way noo maqnaayeen, insha Allah way noo maqnaayeenoo maanta maxaan ku dhahaa nagu wareejiyeen. Waa Ilaahay mahadiis, mahaddaas Ilaahay baa iskale. Marka sida aawadeed waxaan hilmaamay nin xildhibaan oo deegaankaas ka soo jeedo oo la yidhaha Maxamed Shaqlane ee safar dheer soo galay, inkastoo hortay la sheegay, asna waa soo dhawaynaynaa. Marka soo dhaweys gooni ayuu leeyahay, maxaa yeele wuxuu ka yimid maxaan ku dhahaa deegaankaasoo ka yimid ee Gurra Dhaamoole la yidhaah. Waa hadda gobol, awal hore deegaan waxay ahayd baato waa iska deegaane. Marka sida aawadeed waan soo dhawaynaynaa, walaan soo dhawaan ku leenahay, waana soo sharaftay. Maxaa yeele maxaan ku dhahaa xafladdan yaad maxaan ku dhahaa aad u aragtay inay xaflad weyn tahay oodan ka maqnaan karayn. Marka sida aawadeed waan ku soo dhawaynaynaa. Walaalayaal, kulligiin waan idin soo dhawaynayaa. Waqtiga dheerna inaan qaato ma fiicno, sababta ee duhurkii aan hayaa.
Had iskale inaan ku shukrinaga asagaa iskale, xaysiinta wax kastaba asagaa iskale. Ilaah baa qaadir ahoo ayaa Maalik aho mulkiga iskale. Intaa ka bacdigeed, akhyaarta isugu tihin meesha ee rag leh, ee bilcaan leh, ee sagiir leh, ee kabiir leh, ee siyaasi leh, ee culimo leh, dhammaantood ayaan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxa weeyaan alxamdu lilaah, kolkii shay khayr a la helo ayaa la isu imaadaa oo ayaa bacdi Ilaahay loogu shukriyaa. Ismaalka maanta meesha lagu kulmay waa shukri Ilaahay, oo waxaa lagu shukriyaa khayr baa la helay. Sidaa dadka horeba ay sheegeen, khayrkii baa maan shukrigiisii meesha ayaan u fadhinaa. Marka sidaa bacdigeed waxa weeyaan hadal badan hadda waxba matalahay waa laga hadlay, wixii la sheegay waa la sheegay, oo hadduu xaalkii waa la sheegay. Inaan dadka salaanno oo hadduu muxuu aan soo dhoweyno, waa intii aan soo dhoweynayna ajiibtay noo timaada, khayr ajri xasan Allah ka siiyo. Idinkuna waad mahadsantihiin. Bacdi dadkii arrintan soo qalqaaliyey ee wax ka qabtay, ee sida hadda muxuu madaxweynaha kililka uu ka mid yahay ugu horeeyo, iyo wax alla wixii uu kaalmeeyey oo la qabtayba khayr Allah siiyo. Marka sidaa bacdigeed waxaan leenahay annaguna haddee sidaa ayaan haddee khayrka ay noo qabteen oo ay sameeyeen ayaan Ilaah ugu shukrinaynaa, oo addoon maxayaan dadkii maanta ugu marti qaadnay. Martida ay soo dhowaada, rag iyo bilcaan intii imaadayba ku soo dhowaada. Bacda waxa weeye khayrulkalaam maa qalla wadalla weeye. Diinkii haddoon waana la wacdiyey, wixii kaloo tilmaam waana la tilmaamay. Dadkii haddoon siyaasiyiinka way fadhiyaan, siyaasi baa haddee asagu way mahadsan yahay, ayaguna na soo ajiibay oo noo imaaday. Hadday danoma ayaga hadal